Halkan waxaa la yidhahdaa Berbera Technical College baa la yidhahdaa, Berbera Technical College. Waxaan ugu talagalay inay inamada secondary ka baxa galaan, waa ilaa 18 jir. 3 sannadood ninkaas hadduu ka baxo waa 21 jir. Ninkaasoo markaa polytechnicada Xamar oo kale ka baxay weeye. Farsamadu waa farsamadii Jarmalka wey, standardku waa standardkii Jarmalka wey. Wuu shaqa tegaya sanad markay ku jiraan, imtixaan baa laga qaaday. Kuwa dhaca way shaqa tegayaan, kuwa baasaas labadii kale dhamaysanaya. Inanka raba inuu sii hore usii socdo heer jaamacadeed wuu tegaya. Laba xisadood, laba luqadood baa lagu baranaya meesha, Jarmalka iyo Ingilishta lagu baranaya. Iskuulkan waa iskuulka lagu yidhahda Jarmalku. Maalintii aanu dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad aan burburay, waxa keliya ee waddanka Germany lagu dhisay waa farsamada gacanta. Berberi maanta baahida farsamada gacanta aada iyo aad bay u baantay. Waxaan iminka ay leeyihiin Hindiya, Bakistan iyo balaaya la keenay. Inamada dadka shaqaalaha caadiga ahi 6 bilood oo tababaro standardkooda kor loo qaado ayaanu siinaynaa. Toos bay dabadeetana iyagoo dee farsamadii Jarmalka garanaya ayay shaqo kasta fuulayaan, meel kasta fuulayaan. Inamada ardaydina sidaas oo kale iyo waxbarashadoodii theory iyo dhiskii ayay labadaba israacsanayaan oo way ku jiraysaa. Qaybaha uu ka mid yahay, ka kooban yahay collegekan waxa weeye qaybtii korontada, qaybtii mataqaanaaye gaadiidka, qaybtii maxay toornada, qaybtii looxa iyo dee nijaaradda, civil engineering, waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Ilaa qaybtii gaadiidka oo halkan geerish weyn baan ku sameynaynaayo, gaadiidka ku baranayaan, ay ku baranayaan. Qaybtii IT da jirta, waayo cilmigan adduunka maanta maha garaac uun, wuxuu waxa barbar socota IT baa barbar socota, technology baa barbar socda, qaybtaasina waa ku jirtaa. Nimankaas macallimiin bay Jarmalka keenayaan. Halkan macallimiintii horaanu qoranay, way imtixaaneen. Iminka waxa weeyaan bil bay wadaan. Beri hore 3 wiig bay joogeen, mar hore 2 wiig bay joogeen. Standardkooda ayay kor u qaadayaan macallimiinta ilaa intuu furmayo iskuulku. Nimankaas waa nimankii ka baxay institutekii hore ka baxay wey. Rag waaweyn weeye, odayaalo 60 jir iyo 70 jir wey. Waayo hadday jeeraale bayska ummad baa loo doonaa, maaha caruur looma doonee. Bayska iskuullada caalamka reer galbeedka qof weyn oo culus oo ilmaha yar bayskiisa soo rujiya ayaa loo doonaa. Haddii alla yidhi deeqdaan usoo noqonaya reer Berberow, ninkaan maanta halkan uga ducaynaya ee aan absolutely aan leeyahay if iyo aakhiraba Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, oo runtii degaannimo caddaystay, degaannimo, waa Maxamed Siciid Dahabshiil. Aad iyo aad iyo aad baan Maxamed Siciid u ammaanaynaa. Ninkaasu deeq aanay cidinana siin oo aanaan ku xukumin ayuu isku xukumay. Hawshaan nooga dhaqaajisayba hawsha isaga wey. Ninkaasu deeqdiisaasu ila wax ku siiyaa. Waa nin adduunka leh. Dad baa jira ganacsatado adduunku leeyahay oo aan calfalayno, ubadkoona cuni doonaan, iyo qaar iyagu tasarufkii Ilaahay siiyey. Ninka Ilaahay tasarufkiisu siiyey, ninka haddaanu hore salla caleh Siciid ahaan ay wax iga gaadheen xaaliya apology. Wax badan baan dee ii kordhay maanta, lexajaalada ay kordhay iyo danta iskuulkan iyo ummadda reer Berbera. Ninka lexajaalada kale ee dee 100,000 buuna siiyey, kabanaa nafli. Absolute, ninkaas waa number one. Waxaa jira waxba aniguma qariyo, waa taqaanin reer Somaliland, waxa ma qariyo, wixii Ilaahay igu beena ma sheegaan. Ninka labaadan wax ka filaynay, ila 800,000 bay qaateen gaaladii oo mashiinadii bay qaateen. 450 baana lagu xukum oo furniturkii iyo iskuulkii, dhismihii iyo macallimiintii, intaasina lagu xukumo. Wixii qalab oo dhan annagaa keenayna yidhahdeen. Private school weeye, deegaanku leeyahay weeye. Ninka labaad ee aanu ka filaynay saasoo kale ee maanta dekedaasu u furan tahay ee number one-ka wax kala soo dega waa ninka Omar la yidhahdo.
Ninkaasu nama xurmayn. 10kii oday ugu waaweyn baan aniga, Salamaan Cumar Joor, Xasan Garweyne, Maxamuud Axmed Sheekh Suldaankii, Axmed Weys Cade, rag badan baanu ahay. 9 Ramadaan 10 maalmood baanu meeshiisa qabanay, haddana habeennimadii qabadan xogeyntiisoo dhan waanu u sheegnay. Ninkaasu rag arkay wuxuu ku yidhi markaanu ergeynaan, war maynaan tolahay, war salla cale, wuxuu ku yidhi, war may igu soo hogaaminaysaa dadka? Ninkaa Ilaahay baan ku rabay, waxna kama rabno maanta. Ilaahay meel kaluu naga siinayaa. Waxaa la yidhi gob xurmaa deeqda. Ninkaasoo nama xurmayn absolute. Bini aadamkuna xurmadaa deeqda. Ilaahay baa labada dee loogu noqnoda waan baryadiisa laga daalin oo ku jeclaysanaya. Markaa dee aad dee foorasatid oo aad sujuudid, annagu Ilaahay baanu u sujuudaynaa, baryaynaa. Ilaaha casa wajal ee kariimka ah ayaanu runtii maxay ahayday aanu wax weydiisanayna. Qoladii labaad ee Telesom, rajo weyn baanu ka qabnaa runtii. Niman goba weeye nimankaasu, deeq badan runtii. Waxaan rajaynaynaa runtii, ballan bay noo qaadeen, waxaan rajaynaynaa dhaqso inaanu war farxad leh ugu heli doono iyaga. Ninkiina Siciida deeqsiga ahaa ee runtii isagu maalka dee isagu dee Ilaahay dee tasarufkeeda siiyey ee aan dee adduunyaba dee dan ka lahayn, ninkaasu waa maqan, waanu weynay. Ninkaasu waa maqan yahay, waanu weynay. Ma Dubay buu jiraa, ma Jabuuti buu jiraa ninkaasu? Laakiinse waan ku kalsoonahay, ninka ugu deeqda badan weeya reer Somaliland. Ninkaa haddaan waxaan rajaynaynaa hadduu maanta warkayga maqlayaana dee waa kaa isaga is xukumi doona. Nin ergo loogu tago oo 10 oday loogu tago maaha. Maxamedo, waad maqlaysaa warkaygii, meeshaa doontidba joog. Hawshaa iskuulka farsamada gacantee ay dee ummaddu farsamo ku helayso, wixii aad soo taraysa waad soo taraysaa. Awalba dee waxaad ahayd nin dee gacan furan. Horta gacan furnaantu waa ahluljanno. Ninka gacanta furanne Ilaahay wuxuu ku bushaareeyey jannadii. Horta isagiiyo Maxamed Siciid, isagiiyo Maxamed Siciidba, ninkaa Dahabshiilba, anigu waan qabaa inay jannada gelayaan, waayo qaaqda ayaan taa dhaweyto markaan u tagnay rubuc saacaan la fadhinay. Waar maxaa wadaan? Dee si intaas salla caleh, salla caleh, ya rubuc saac waar aniga iga hooyantaa. Xurmadaana deeqday, deeqda badan baana deeqday, habsan la-aantaana deeqday, gobonimadaana deeqday. Salla caleh, taasuna waa taa weeye. Telesomna saasoo kale wax ka rajeynaya. Haas inkastoo iska itaal yartay noomay darayn runtii. Waxaan usoo noqonayaa reer Berbera iyo Ciise Muuse. Yaa Berbera way badan tahay, qoladan aan ahay baan sheegaya. Nimanka Ilaahay deeqda wuu ku xumeeyey, Ilaahay deeqda reerkayga wuu ku xumeeyey. Waxba maqariya salla caleh. Nimankaa deeqda Ilahay wax ku xukumay. Maalintay bixinayaan deeqda furan waan aqaanaa. Reerkaygu hal maalin bay furaan. Maalintaa waan garanaya, halka waxba ka sheegi maayo. Maantase maaha. Ninkayna Dable la yidhahdaa kow noo ahaa, iyadoo aanu baahan nahay oo macallimiinta mushaar nooga baahan yihiin oo combyutaro laptopyo nooga baahan yahay with camera ah oo xaaladaydu adag tahay. Horta waa ninkii noo aftaxay, aftax wanaagsan buu siiyey. Hawshaa wuu naga daboolay. Aad iyo aad iyo aad baa ninkaan ugu mahadnaqaynaa. Xagga xaafadayda ninka koowaad wey, number one. Laba nin baa ku xigeeyo, iyaguna aan naga farabadnaynoo iyagoo hawlo badnaayo dee cimaarado iyo dhismayaal ku socdaanoo iyagu laakiinse ka yaraa intuu na siiyey dee sala caleyna loo, laakiinse aan ugu mahadnaqayno waa dowlad iyo Cabdillaahi Xaaji Xirsi Abko. Reerkayga saddexdaa nin baan wax ka haynaa. Aan waxba qarin maayo. Ardayda halkan dhiganaysaana inay ogaato wey. Boor baan qoraynaa, sheegayna. Meeshanu dee maaha dee salla caleed 4 bilood baan sii socnaa, soo socnaa, sii socnaa, soo socnaa, annagaa tasarufna, annagaa ludhala iska bixina, annaga salla caleed. Markaa ninka dee waxna tara ila waa dag guude ilaa weymayno.
Waxaan rajeynayaa dadka kale aan reer Berbera ahayn ee reer Somaliland ile iyaba faa'iida ugu jirta inayna caawiyaan baan rajeynayna. Nimanka DP World la yidhaahdo ee imika shaqada halkan haya ee meeshiiba qabsaday, iyagu shaqaalaha qorta ee gaarka u qorta, salla caleh, ee aan weli aanad moodin inay dee salla caleh, nimankaana waanu tegaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaanu eegaynaa waxay dee salla caleh. Meesha Berbera farsamadeedu way iska xun tahay. Ma jeclin maanta dee imika maxaafid baan iska ahayoo hoos baan wax u sheegay, kor wax uma sheegay imika. Wixii aan laakiinse arkay ee aan arkay madaxweynaha u tegay, wax badan baa khaldan, wax badan baa shacabka reer Berbera culays lagu hayaa, wax badan bay madaxda reer Berbera ee reerka ka tirsana xumeeyeen. Report wixii ah madaxweynaha loo tegay iyada. Meeshan gurmad bay u baahan tahay. Nasiib daraa bare haysata had iyo jeer Berbera, laakiinse waxaan rajeynayaa inay nafsibixii helayso Berberi, in Ilaahay nafsibixii siinayo, Ilaahay madax wacan Ilaahay u keenayo, Ilaahay dee ay sallacale baddan cas iyo Khaliijka ama Persian Gulfka. Ilaahay dekedaha marba mid buu ayuu Ilaahay camiri jiray. Waa labada badood ee ay ambiyadii iyo asxaabtii iyo salla caleh iyo taariikhda Islaamka iyo Israa'iil bay ku leeyihiin. Beyruut baa ugu horreysay, Cadan baa ku xigtay, Salaalaa ku xigtay, Jiddaa, Kuwait baa ku xigtay, Jiddaa ku xigtay, Baxrayn baa yar heshay, way soo socotay, Dubay bay maraysaa, Jabuuti wax yar heshay, Berbere sabankeedii weeye. Inkastoo dowladihii dowladda salla caleh ay meeshii la khribayo oo dee dhulkii iyo salla caleh iyo meeshii la odhan jiray dee muxuu raasigii iyo dhulkii dee ay dee nimcooyinka aanu juqi lahayn ay dee dad laynaga siiyey, laakiinse waa la sixi doonaa. Nimca way soo socotaa, Berberaay way kugu soo socotaa. Samirka ogaada, awalba waa samri jirteen, wax badan baa reer Berbero samirteen. Carabtu waxay tidhahdaa raaxa alkatiir baaqi galiil, intii badneed way tagtay, yartii yareed baa hadhay. Ballan baan idinku qaaday. Waa dabayluhu eega, dabayluhu way soo wanaagsanaanayaan. Somalilandna aada iyo aad iyo aad bay rajo u leedahay. Cadow baa jira inala dagaalamaya. Shalayto farxaddii adogeeda madaxweyne kusoo degay, oohin iyo dhiig baa lagaga dambaysiiyey bari. Cadow baa waxaasoo laga dambeeya. Waynu iska jiraynaa reer Somalilandow, laynooma ogola. Wallaahi baan la rabin inaynu in yar madaxa la kacno. Qabyaaladda ka baxa, ha baabaado qabyaaladan iyo qurubka. Waa nimca aynu geli doonaa. Wallaahi inaynu isdabi waaye, wallaahi inaynu xitaa baridadoona isugu imano ayaa laga yaabaa, xitaa baridaynu isku weyno. War waxaa waa lasoo maray gaajiya, silic iyo baaq, laakiinse nimcaa ka dambaysa. Nimcadii baynu sugaynaaye kadabaadhaha kadabaa oo ayar. Waxaan anigu leeyahay, waana anigu waxaan islahay nin iska suufiya oo iska dee sallaca leh. Wax badan baan la socdaa, wax badan baa inoo soo socdaa. Caloosha iska saamaxa, tawfiiq yeesha. Karaama reer Sheekh Isxaaq wada leeyahay. Hadduu karaamada iyagu isku karaameeyana way jabaan. Hadday meel wada jeedaan, wallaahi Maraykanka hadday joogaan karaamadaas way burburinaysaa. War karaamadiina mideeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.